Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladdii Maandeeq Koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna waa idiin daadihinayaa. Walaalayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadaantii duleesha faylkay la tagtaa, taasoo macnaheedu ay tahay ceelka markaad ku riddo marba hadday daloosho biyuhu dhexday ku daadanayaan, ayadiioo eberah ayaana soo baxaysa. Habkuu u qabsaday, habkuu u xeeladaystay, habkuu caqligiisu uu siiyey madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii meesha ay taagan tahay ninna loogama sheekaynayo. Ammaanna waxaan u soo jeedinayaa dhammaan rag iyo dumar dadka talooyinka faraha badan gudo iyo dibaddaba ka siinayay talooyinka, qaarna kuwii gudaha joogay talasiintii, ra'yigii, waddaninimadii, qarannimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed u dadaalkeeda nafta ay ku waayeen oo ay ku geeriyoodeen oo lagu dilay. Middaas ayada ah waxaa ka dhashay waa iyadoon dawladu jirin safarradii la aaday, wax alla wixii heshiis la soo galay haddii aan dawlad jirin ayagoo eberah, haddana ka sii daran oo baarlamaan wax ansixiyey ma jirin. Markuu cagaha soo dhigtay oo xoogaa joogayna, ra'iisul wasaarihii isaga la rabay in uu soo doorto golihiisa wasiirrada isaga uu kala wareegay, asaguna gacantiisa uu ku soo wada qortay. Dowladdanna annagoon raalli ka ahayn, rag iyo dumar inta wax garanayso ummadda Soomaaliyeed oyse ku habboonayn, oyse ku wanaagsanayn, oon Ilaahay u garan, markay haysato rag iyo dumar caqli leh, Soomaaliya maanta federaal in la soo dhex dhigo, waayo waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii meel walbaba isaga xidhan. Haba ahaato way dhacday oo niman baa ku cimri dheeraysanayey qabqablayaalkii jabhadaha ahaa ee cimri dherer ka dhiganayey, ilaa welina qalowqaladoodii ay yeerayso oo aan ogsoonnahay. Waxaa la rabay inuu ilaaliyo maamulladu maadaama ay federaal yihiin, dowladdu inay wax walbaba la qaybsato, nooc walbaba ha ahaadeene. Rag iyo dumarna dadkii hadlayey ee Soomaaliyeed way la taliyeen, wayna u sheegeen. Anoo bari taarayeyna mar walbaba miiddooda, fikraddooda wanaagsan, ra'yigooda wanaagsan waan bari taaraaye, waa ku sii boorrinaye, waa ku sii adkaynaye. Waxay dhashay marka keligii markuu tashaday in keligii laga dareero. Itoobiya oo kanaalkeedii la soo xirayna Oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo xiray danaha ummadda Soomaaliyeed, ayagu inay daaqado u faydeen, irido inay u fureen. Daaqadihiina waa laga soo galay, iridihiina waa laga soo galay. Waayo, maamul walbaaba waxa uu leeyahay shacab, waxa uu leeyahay culimbo, waxa uu leeyahay waxgarad, waxa uu leeyahay dhul iyo deegaan lagu yaqaano duunyadii ay ka dareerayso. Iigu darane, baarlamaankii intaasoo dhan kulminayey magaalada Xamar buu joogaana, waana midka soo doortay madaxweynaha. Oo sidee buu marka uga helayaa garab? Oo sidee buu uga helayaa in ay niyad furan hawsha ula wadaan? Oo sidee buu uga helayaa kalsoonida Hirshabeelle, Galmudug, Puntlanti, Jubbalanti iyo Koonfur Galbeed iyo Gedo? Waa halbacaadka lagu lisay. Marka siyaasadda sidaasa wayna habboon tahay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, ayadoo lagu sugaayo xaq iyo dhab iyo lilaahinimo iyo daacadnimo, ilaa ummad islaanahaa nahay oo aan ka dheeraanno been iyo munaafiqnimo in lagu toosiyo wax walba. Waana sida rag iyo dumar dadka hadlaayey ay madaxweynaha wax ugu sheegeen. Dhegihii daloola ayaa wax galaan, qalbigii fiican ayaa waxa fiican arka, maskaxdii wanaagsan ayaa wax maaraysa oo la tashata oo la hadasha oo tala warsata cuqaasha, culimmada, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin meelu u caddahay meelu ka madow. Xamuul uusan qaadi karaynin, mas'uuliyad uusan qaadi karaynin ee uusan u jajabsanayn ayaa dhabarka ka saaran. Hadduu wuxuu leeyahay, xaggee ka baxaa? Markaasaa loogu jawaabayaa, meel Allah. Xaggee ka baxaa? Meel Allah. Xaggee ka baxaa? Meel Allah. Adaa isyeelay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, lax waluba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, talooyinka aad qaadan weyday ee wanaagsanaa ee dadka Soomaaliyeed ay kugula taliyeen adaa qaadan waayey. Qabiil aad u wanaagsan tahay mid kasta ee Soomaaliyeedna ma jiro, waayo kulli waad wada dayrisay ayagoo baarlamaankoodii ay ku wada joogaan. Waxaa marka been noqday, halbacaadka lagu lisay noqday, Soomaali wada heshiisa, caalamka oo dhanna la wada heshiisa. Abgaal Cusmaan oo aad ka dhalatay oo kulligood caqli leh, kulligood garasho leh, kulligood dareen leh, kulligood milge iyo magac iyo haybad ummadda hore Soomaaliya ay ugu yiqiineen, cid daboolaysaana aysa jirin, nin dhihi karaa Abgaal baa xunna aysa jirin, oo dad wanaagsan, diintana ku xeel dheer, Soomaalinimadana ku xeel dheer, isla markiina waddaniyiin ah.
Ilaahayna caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ayaga dejiyey oo ummaddoo dhan oo ay isku raacday inay caasimadda Soomaaliya ay noqoto. Awal baa horay go'aan looga gaaray markii la arkay wanaaggooda iyo fiicnaantoodaana lagu gaaray go'aankaas. Adoo marka magacii Abgaal huwan, war magaca ha ka dilin, war sharafta ha ka dilin, war karaamada ha ka dilin. In allaale intii aan dhexdeeda deegaan ku ahaynna awal baan hore u sheegno asluub iyo akhlaaq inay ku joogaan. Qofkaan ku joogayna gobolladu ka soo daladoolay inuu ku noqdo, ayaga dhiso, ayaga habeeyo, ayaga hore u mariyo. Hadduu caqli iyo cilmi leeyahay deegaanka uu ka yimid inuu kor u qaado. Hase yeeshee hadda waxay taagan tahay bal cid kale iska dhaafe, Abgaal qoorta in la isu suro waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqli yaraan, waa fikrad yaraan. Shacbiguna ma qabe eh, caqligaaga ayaa adiga ku siiyey inaad Abgaal qoorta isu geliso. Ha isu gelinin qoorta. Feker oo ilaali inuu daato dhiig Soomaaliyeed macno darro. Qodobka kale oo aan Xasan Sheikh Maxamuudow aan kuu sheegayo, madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma leh, wax walba aday kugu soo duxayaan maadaama madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed aad tahay. Dowlad iyo shacab baa la yahay. Al-Shabaab ciidan baa jooga, Gorgor baa jooga, Haramcad baa jooga, Duufaan baa jooga, nabad sugid oo dhan baa joogta, asluub baa joogta, booliskii baa jooga. Shacbiga dagaal la gala Al-Shabaab marka aad leedahay waxay ku habboon tahay marka hore dadkaa la dirayo ciidan in loo qoro ooy ciidan ka tirsan yihiin, waayo meesha hub baa la siinayaa. Hubka la siinayana waa inuu sumad iyo lambar iyo hab uu leeyahay uu hadhow soo xaroon karo. Hub baan iska siinayaa qof, ayagu soo iskuma baabi'inayaan, ayagu soo hadhowto dhibaato kuma suubin karayaan. Ciidamadeennuna awood waxa ay u leeyihiin inay meel walbaba qabtaan. Haddaad raganimo suubiso, haddaad dadnimo suubiso, haddaad garasho suubiso, adaa madaxweyne ahe. Ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu talagalay dalka inay xoreeyaan Eritreya joogaane, ka soo qaad keen dalka meel kastaba ha qabteen. Macawisleyda waa dadaaleen, way fiican yihiin, cid wax u qabatay waayeen, waa ay dadaaleen. Hase yeeshe ciidamada mushaarna waa in la siiyaa macawisleyda, ciidamadana la qoraa, ciidankana ay raacaan, ka dhinac dagaalamaan. Maantana shacabkii Soomaaliyeed oo dhan waxay garteen Al-Shabaab hoog iyo halaag ummadda Soomaaliyeed inay maanta u yihiin, in laga neefsan waayey, in noloshii ciriiri ay geliyeen. Taasna waxaan kaa leeyahay, dad hub la iska sii siiyo waxaa ka wanaagsan dad la qorsheeyey oo la maareeyey, mushaarkooda qaadanaya, ciidamadana ka tirsan. Marka hore macawisley ha ku yimaadeen, laakiin hubka dowladda waa in Aan hadhowto ummadda yadu aysan isku layn, waayo waxa aan u naxaynaa waa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waa shimbir duulaysa oo ku hoobatay god dheer oo aysan ka soo noqonaynin. Qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ayaad haadaan ku ridday. Markaad saas yeesho, qarannimadii baad haadaan ku ridday, ummaddiibaa ha isbaabi'iso aad leedahay. Aawe heshiiskii aad sheegaysa marka oo Soomaaliya oo dhan? Afkaartii lagaa rabay waxay ahayd dadkan Al-Shabaab lagu sheegayo qabiil walbaba waa yaqaanaan inta uga jirta, qabiil aan garanaynin ma laha. Inta la lambareeyo la qoro, in aayar lagu dadaalo in la soo xareeyo waa ay wanaagsanayd, waa ay fiicnayd sidaa in loo fekero. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Colka waraf ma lagu dayeeyi. Inaad isimada iyo dhaqanka iyo culimmada intaad meel isugu keento aad tidhaahdo ha la soo qoro in allaale inta ku jirto oo dhan, waana la og yahay, qolo walbana way la socotaa. Aayar markaa loo waxeeyo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa gacantaadu hadday sollo gasho lama soo dhufta ee waa la dhiraandhiriyaa. Arrin walba oo dhib badanna si qaaya leh oo qiimo leh oo xigmadda Rabbigay iyo xukunka Rabbigay ku fadhida ayaa loo wajahaa. Layskama socdo madaxweynaan ahayoo waa roorayaa, waxay maskaxdayda iskaga soo dhacaan. War waxaanu waa kaa horreeyeen, waa taariikh kaa horraysay, laga bilaabo Aadan iyo Xaaway ka soo bilaabatay. Dhacdo walbaba kutubka Qur-aankaahay ku taallaa. Waxa weeye iska roor meeshaan ma aha. Dad hadalkoodna inaad qaadato ma aha. Hadalka dadka kuu sheego ayaa la sii dhiraandhiriyaa. Aaway analyskii, lafagurkii aaway? Inaad waxa lafagurto, saas yeel, haye, saas yeel, haye, saas yeel, haye. War maya, talada la rugin waa lagu rafaadaa. Hadal aan fiiro loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin waa kugu fogaadaanoo feerahaagay wax yeelaan. Allow maxaa hadda marka feerahaaga ka onkodaya? Adigana waad og tahay, Ilaahayna dee wax walbaba waa og yahay. Inta caqliga u saaxiibkaa ee rag iyo haweenana meeshay kaa taagan tahay waa la og yahay. Maamullada oo dhanna saa kuu sheegay 100% waa kaa saxsan yihiin, waayo adiga iyo iyagu isku darajaad tihiin. Waa federaal meeshaani. Wasiir walbaba inaad keento ku asagu keensado, qofku asagu keensado inaad raacday ahayd. Lacag alla lacagtee adduunyada laga soo dhiibana sida loo soo dhiibay inaad u kala qaybiso. Hadday afar yihiin, afar qaybood; hadday shan yihiin, shan qaybood. Sidaas aad u kala siiso. Hadday lix yihiin, lix qaybood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu ku wadayna sidaasay ahayd. Labada maamul oo khayaanada watay, oo laalaabka watay, oo danaha gaara watay, oo ama anigu aan madax noqdo, haddii kale gow iyo gash ma leh, 100,000 oo jeer aan sheegnay, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo yidhi Jubbaland dadka joogoo dhan oo ugu yaraan 333 qabiil ah geed ka baxay baan qof walba ahay, weligay anaa u taagan, anaa madaxnimada noqonaya. Sheekh Shariif baa uu waalay. Xasan Shiikhow.
Maxamuudow, aduu ku waalay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajuu waalay. Haddeer haddana wuxuu rabaa inuu xukunka sii joogo. War ninka caqligiisu waa maxay? War ninka dareenkiisu waa maxay? War ninku miyuusan bini'aadnimo ahayn? War ninku miyuusan wax dareemaynin? Waa imaqlayaa Axmed Madoobe, waa kuu sheegay, dadku waa walaalahaa, nin Soomaaliyaa tahay, xushmee Soomaalinimada, xushmee bini'aadminimada, xushmee qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Bini aadan baa tahay, dadkuna waa bini aadan. Hoog iyo halaagna ha u horseedin ummadda Soomaaliyeed. Cid aad khasbi ka dhaana ma jiro. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhu yahay. Awal baan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegnay labadii sano uu kuugu daray qalad inay ahayd. Hase yeeshee asagu dhibaatooyin dhaca ayuu Soomaaliya oo dhan ka ilaalinayey. Magaalada Xamar oo la gubi lahaa, asagoo ciidankii iyo wax walba u dhisan yihiin, ciidankuna ay yidhahaan tallaabo aan qaadno, ha qaadininay dhaheen. Asaga iyo Fahad Yaasiin waa isku raaceen, waayo dalkaana la yayabaya, dalkaanu dhibaato waa laga shaqaystay, cadow baa ka shaqaystay. Waa anigii idhi Axmed Madoobe Maxamed Cabdulaahi Farmaajona u soo jeediyey, war waxaad tidhaahdaa walaalow xil kale isii, laakiin si aan u ilaalinno shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku dhaqan, walaalow ka dhaaf wixii dhibaato ah. Dad badan baana ku leeday Kismaayo gudaheeda ee nooc walba ah, oo rag iyo dumar ah. Nin allaala ninkii qiimo iyo qaayo lahaa iyo isimkii qiimo iyo qaayaha lahaa meeshay ku baaba'ayeen. Oo adigu aakhira ma lihid miyaa? Oo adiga Ilaahay kuma abuuran miyaa? Oo adigu xisaabu kaaba dambaysa miyaa? Axmed Madoobe, haddeer waxaad la joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leeyahay haddeer ka codso, jago kale ka codso. Kismaayaan sii joogayaa. Ka bixi qalbigaaga, ka bixi maskaxdaada, ka bixi dareemayaalkaaga. Waa haddaad rabto ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda. Anigu walaalkaabaanahay, waa kuu naseexaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna nin aan dhibaato la raba ma laha. Nin walbaba guul iyo sharaf, rag iyo dumar baan la rabaa. Waad ku cayaartay magacii iyo haybaddii iyo magacii iyo karaamadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaadana waxaa u waalwaalanaya waa Muuse Biixi oo SNM horseed u ahaa, raggii horseedka u ahaa ka mid ahaa, asagana saldhigi waayey. Laakiin Soomaalidu maxay tidhahdaa? Shimbir duulimaad badan hadday dege aqoon weydo, mar unbay libaax labadii daan dalaq tidhaahdaaye. Asagana wuxuu rabaa reer Isxaaq oo dhan inuu dhabarka uga fadhiisto. Wuxuu asaga yidhaahda maana wax kale ma leh. Sharcigii la degsaday, xeerkii la degsaday ee aan ku fadhin diinta Islaamka, waayo diinta Islaamku marna ma fasaxin in la kala tagtago. Diinta Islaamku ma fasixin qalbiga 3 beri wax ka badan qalbiga in wax la isugu hayo. Laakiin islaamnimadii asagaaba geed dheer saaray. Haddana calankii ay ku qoreen laa ilaaha ila allaahu Maxamadan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam.
Haddana Cabdimaalig Coldoon uu u xiran yahay diinta Islaamka darteed oo uu ka hadlay qowmuluudka la samaynayo, asagana halkaasuu ka buskiciyey. Asaguna waa aakhira moog, adduunyadana faa'iido kama gaaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ee arkaay, ee arkaay, ee qariyay, ee qariyay baa ku xigta. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Waxaan soo gelayaa ciidamada ummadda Soomaaliyeed ee Odowaa uu hormoodka u yahay. Adkeeya dalka, adkeeya duunyada, adkeeya dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Cadowga shisheeyana markaan Al-Shabaab baa nagu ahay, cadowga shisheeyana haddee taas waaba wixii cadow ummadda u ah, ama guda ha ahaadeen ama dibad ha ahaadeen, in la daafacaa waa waajib. Maanta reer NFD baad garab ka heli kardhaan, Soomaali Galbeed baad garab ka heli kartaan, reer Jabuuti baad garab ka heli kartaan. Wax alla wixii Soomaaliya oo hub haystaa waa inay isku xirmaan. Al-Shabaabna haddii ay soo xaroon waayaan, horaan u sheegnay oo waxaan nidhi kulli ha la isugu tago. Haddeerna shacabkii baaba kacay. Shacabkaa kacayna madaxweynaha waa lu sheegay hubka waxaa loogu dhiibi karaahi inay nidaam qorshaysan ay tahay, si ha dhowto wixii maab iyo qorshe ay u yeeshaan. Waayo ummaddayadu inay isbaabi'iso ma aanu doonayno. Haddii danooyin kale iyo siyaasad kale ay qarsoon tahayna, haddeerba faydnaye ma soconayaane ka joojiya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastaba ha joogeen, gudo iyo dibad, Ilaahay baannu leenahay. Ilaahay mar walbaba aanu barino. Dalkana intaan annagu nool lahay, rag iyo dumarba, dadka hadlaaya, Ilaahay idankii madaxdayadana Allaha wax tuso, Ilaahay ha ku duxiyo talooyinka fiicfiican oo aan siinayno. Barwaaqada dalkeenna oo la diidan yahay inaan soo baxsanno, oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo cid kastaba ay diidan tahay Soomaaliya inay khayraadkeeda la soo baxdana, Ilaahay idankii waa la soo baxaynaa. Garashadeedna waa leenahay, dareenkeenna waa leenahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa la soo saarayaa khayraadka dalka. Cadowna nooc walbaba ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed maanta inay ka fikrad dheer tahay maahane kama fikrad yara. Waayo meel walbaba garashada iyo caqliga, hadday NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday reer Jabuuti tahay, hadday reer Waqooyi tahay, hadday Koonfur tahay, nin ay wax ka qarsoon yihiin ma leh. Ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeeda iyo dunyadeeda iyo diinteeda ayadaa iska leh, ayagaana ilaashanaya. Wixii caalamka, sharciga guud ee caalamka, international wixii ahna adduunyadan kala midnahay, laakiin keenna annaga gaarka noo ah, waxyaabaha gaarka noo ah, caadadeeda iyo dhaqankeennana ku fadhiya, annaga ayaa iskale, annagaana maamulanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan maamullada oo dhan oo ay maqlayana, wanaagga iyo fiicnaanta iyo isku xirnaanta ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda ha laga shaqeeyo. Xasan Shiikhna ku adkeeya, waa inuu inta federaalka la beddelayo nidaamka federaalka waa inuu wax ku wadaa, nin walbaba qaybtiisa la siiyaa, nin walbaba wasiiradu keensado la siiyaa.
Waa in laga dambeeyaa maamulaha ama hogaamiyaha maamulkaasu waxa uu yidhaahdo waa in la raacaa, waayo wixii baa federaal ah. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xaaje haddaan sidii dabacari loo faydinna laguma fayoobaado. Jaalle madaxweyne, anaa idhi ma soconayso, waayo rag baa wax kula leh, ragga ka garbaxa waa lagaa jid leeyahay. Haddii kale magaalada Xamar keliyaad ku xiraanaysaa. Ilaahay caqli fiican hayni wada siiyo, noo ilaaliya dalka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo isku xirkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.